Muslim ha ahaado, dabeecad wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan kula macaamilta. Lacala Allahu in gaalkaas aad akhlaaqda wanaagsan aad kula macaamilaysid inuu maaragtay soo laabto, kusoo soo gala diinta. Marka annagaa u baahan marka akhlaaqda inaan dhexdeenna Soomaali ahaan haddaan nahay, aan nahay haddana Zurich aan wada degannahay, annagaa u baahan inaan akhlaaq wanaagsan aan ku wada socono oo aan maaragtay qofka kale walaalkiisa uu xasuusto oo maaragtay lees cafiyo, lees maaragtay garab istaago. Waxyaalihii na soo burburiyey, waddankeeni baabi'iyey, inaan meeshaan haddana aan kula dhaqmin oo qof maaragtay aan saaxiib noon intaasana isnaqaan aan qabiil maaragtay aan u fogeeyo ama qabiil aan usoo soko marsado, waa wax maaragtay ceeb iyo maaragtay akhlaaq xumo waay. Qofka inaad ku qiimaysid qiimaha uu leeyahay, hadduu khaldan yahay ad aragtidna tartiib ugu naseexee, laakiin inaad microphone qaadatid oo magaalada dhan aad wada geliso, aad shaacisid, faadii maaragtay wax dhib weyn waay. Marka waktiga waa iska ciriiri, intaasaan kusoo koobaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in maaragtay dunuubteenna dhaafo, dambi waalidkeenna uu dhaafo, carruurtana Ilaahay maaragtay inuu noo toosiyo, haweenkiina Ilaahay noo toosiyo, annagana inuu Ilaahay na toosiyo, dhexdeennana waxa ku jira Ilaahay uu naga saaro. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam.
Jazaak Allah khayr. Aad ayuu mahadsan yahay Sheekh Yaxye. Allah inagu anfaco dhammaanba ereyada muhiimka ee uu walaalkeena soo jeediyey. Waxaan jeclahay inaan bilaabano golihii fagaarahan caawa aynu isugu nimid iyo dareenka bixinta abwaanka ama Laashin Axmedey Cabdi Gaashaan. Haddii aan taariikh yar ka soo u kor maro anigu aqoonta aanu leeyahay iyo aragtida uu ku lahaa miisaankii ummadda Soomaaliyeed, iminkana uu ku leeyahay, intaa siyaadada ah isaga ayaan u gudbin doonaa oo inoo soo sheegi doonaa. Axmedey Cabdi Gaashaan waa abwaan ka mid ah abwaanada haldoorka Soomaaliyeed ee ay ku dhaataan taariikhdana galay. Buug kasta oo lagu qoro suugaanta Soomaaliyeed waxaan shiki ku jirin in tirada abwaanada ku jira uu yahay toddobada ama lixda u sarreeya ee taariikhda gasha. Marka la yidhaahdo loosii kala qaado laba ee taariikhda abwaanada xagga Banaadiriga ama koonfurta la yidhaahna, waxaa la isku raacsan yahay Axmedey Cabdi Gaashaan inuu kaalinta koowaad ee suugaanta yahay, inkasta oo looga horreeyey hal abuurka iyo soo saaridda iyo dhaqankaba oo uu ahaa bulshadii dhexe ee kaalintaasi soo qaaday, laakiin wuxuu lafdhabar u ahaa tiirkii dhaqanka ama kooxdii folklore dance-ka ama hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ayuu u ahaa lafdhabar. Waxaa lagu xasuustaa oo uu Axmedey Cabdi Gaashaan, inta taqaan way taqaan, inta kalena aan u fidinayo, wuxuu yahay ma aha nin u badan xagga fanka iyo suugaanta iyo abwaannimada. Waxa uu ka mid ahaa shan abwaan ilaa toddoba abwaan oo ah rukunka diinta aada ugu xidhiidha. Waa sheekh caalima oo Qur-aanka iyo axaadiista iyo kutubtaba inta badanna hore usoo akhristay, culimadii isla markaana xagga diinta loogu noqonayay ee Soomaaliyeed buu ka mid yahay. Axmeddey baa ka mid ahaa, Allah u naxariistay Abwaan Maxamuud Tukaale ayaa ka mid ahaa, Abwaan Maxamed Cali Kaariye ayaa ka mid ahaa, Cabdiqays baa ka mid a. Abwaano noocaas oo kale ihi kuma koobna taariikhda dhaqanka Soomaaliyeed oo keliyata, laakiin waa rag diinta iyo axkaamta iyo axaadiista intaba aqoon siyaada u leh. Inta xasuustayda ama Arbaca Rukun ama masaajidkii ayay kutubta xataa qaarkood ka daalacan jireen oo ay isku soo gaareen culimadii. Marka suugaanta ay soo saaraan ragga marjica u ah ee lagula noqonayay xaruntii tiyaatarka ee dhaqanka Soomaaliyeed ama manhajkii fanka iyo suugaanta ee arrimaha axkaamta diinta wax ka qorayey, qoryaha lagu soo qaata ayuu ka mid ahaa Abwaan Laashin Axmedey Cabdigaashaan. Marka aan qaybtaasu dhaafo, qaybaha dhaqanka Soomaalida marka la yidhaahdo laba ayuu ku arooraa: waa suugaanta oo habsuugaameedka oo u dhaca ama gabay ama geeraar ama cayaar ama nooca ay doonto ha noqoto, shirib iyo habdhaqameedka oo dhan, iyo qaybta ka soo hadha ee suugaanta ah oo heesaha iyo madadaalada iyo barnaamijyada ah. Marka qaybtaas folkloorka ee suugaanta ah lafdhabarka qaybta u ah ayuu Axmed Cabdi Gaashaan ka mid ahaa, inagoo caawa aan jeclaan doono inaynu waxyaabo fara badan kaga bogan doono. Waxa uu leeyahay oo uu kusoo biiray fanka qaybahaas dhaqanka kusoo biiray, waxaanu kor u qaaday ama miisaanka lagu tiriyaa qaybaha banaadiriga, qaybta loo yaqaan fanka qaybaha banaadiriga oo waqtiyadii u dambeysay ahaa miisaanka sarreeya ee xagga suugaanta. Waxa uu soo bandhigay cayaaro fara badan oo uu isagu tababare ka ahaa qaybta dhaqanka iyo hiddaha marka folkloorka, dhaqamadaasi oo ah dhammaanba 18kii gobol ay ka koobnaayeen Soomaaliya. Marka la isku keeno ragga loo xulo ee la yidhaahdo qaybahaasi ayay xoog ku leeyihiin. Macallimiintii fanaaniintii folkloorka wax bari jiray ayuu Axmed Cabdi Gaashaan ka mid ahaa. Waxaanan qiyaasayaa qaybaha iyo agaasinkii runtii weeyaan fanka iyo sugaanta, agaasimana wuu ka noqday. Intaasoo keliya kolley anigu ma dhammayn karo, laakiin afkiisa ayaynu kaga bogan doonaa, waan u gudbin doonaa. Wuxuu soo bandhigay masraxiyeed fara badan oo ay barnaamijyo fara badan ka mid ahaayeen, ruwaayado lagu qiyaasay ilaa 12 iyo in ka badan oo uu fikirkooda iyo suugaantoodaba inta badan lahaa, qaarkood sheekadooda iyo xuskooda ay lahaayeen abwaano iyo laashimo kale, laakiin uu isagu ku taxay dhammaanba suugaanta ay xambaarsan yihiin. Riwaayadahaas waxaa ka mid ahaa, inta aad xasuusataan, 15kii Shumey, waxaa ka mid ahaa Warbixintii Jacaylka, waxaa ka mid ahaa Guurka Maxaa Gadaal u Dhigay, waxaa ka mid ahaa Libintii Guurka Libaaxaa Liqay, Shamaala Yaa Sheegan Karo, waxaa ka mid ahaa Kibirkii Beerta Ka Fansaaray Jacaylka, waxaa ka mid ahaa Shan U Yar Ha Ii Sheegin, iyo qaar kale oo aanan hadda anugu inta kusoo koobi karayn oo inta xasuustayda ay ku jirta ay intaas ahayd. Waxa aan marka bal ereygiisa iyo furitaankaba aan usoo gudbin doonaa Axmedey iyo salaantiisa, Axmedey Cabdigaashaan abwaanka, iyo anoo jecel inaan wixii faahfaahinee kale kala si kaalin qaado. Welcome, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ciid mubaarak. Waa in salaamay, waxaan salaamaa muslimiinta oo dhan meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan reer Zuuraq oo la soo iidaystay oo iigu martiqaaday ciidan aaranfo inaan la iidoon salaada la dukado. Mahad weyn ayaan idin celinaa, waana salaamantihiin. 114ta qur-aankeena barakadiisa ayaan idinku salaamay, mirihii arladeena ayaan idinku salaamay, baddeena xeebta dheer iyo berigeena idinku salaamay, samada iyo dhulka Soomaaliyeed ayaan idinku salaamay. Salaan kadib, walaal iyo waalid, odayaal, culuma Allah, waa idin soo siyaartay, waa idin soo salaamay. Waxaan idin leeyahay Ilaahay sanadkan sanadkiisna caafimaad Allah noogu gaarsiiyo. Caawa runtii meesha waxaa fadhiya dad aan dhowr sano is arkin, dad aan hawada dhagahala iska maqla jirni telefoonka oo weji aan iskayna horeyso, laakiin aan telefoonka hawe mar walba iska ku sheekaysan jirin aa hortayda fadhiya. Marka Ilaahay mahadiis waaye, idinkaa iigu yeeray inaan dadkaas is aragno, sheekaysano, isbarano. Mahaddaas Ilaahay ka sokow idinkaa iskale. Bal tixyar aan idinku mahad celiyo. Waxaa la yidhaha, Carabta waxay tidhahdaa calaamatulmadar fi saxaabi waaye. Tixyar inaan idinku salaamaan rabaa haddii la yidhaha reer Zoora.
Adduunyada xoog kuma dhisnee, xeeladaa lagu adeegtaa. Xaaje aan falmeynin iyo xujaa layska dhowraa. Xaqu laaban xoola kuma yimaadaane, xantaa layska xooraa, xaqiiqdaa la qaataa. Ee ruux hadduu ku xasuusto oo soo xushmeeyo naftaada, xasad looma noqdee, ximintiisaa loo celiyaa. Xabiibyaasha reer Zuura, xabiibyaasha reer Zuura, xushmadaad ii soo marti qaadeen iyo xamaasadaad igu soo dhaweyseen, xaashaa lilaahi, xusuustayda kama go'eysee, xaakimkay ha idin barakeeyo. Xilli khayraadaa lagu jiraa oo xaruntii Kacbada ay furan tahayoo muslimiintana ay xajinaayaanoo Xajaral Aswadkii la dhawaafaaye, xaakimkay ha idin barakeeyo. Xabiibyaasha reer Zuura, adduunyada xaraga ku noolaada, aakhirana xaruntii Firdowsa xariirteeda ku seexdee, xuural ceynta ha idin adeegtee, xaakimkay ha idin barakeeyo. Aamiin, aamiin. Intaas waa idinku salaam. Salaan kadib, caawa haddii Ilaah yidhaha, runtii meesha waxaa fadhiya dad oo dhaqanka Soomaali nafteydaba oo iga badiyo aa fadhiya, ama qoraal ha ahaato ama maskaxiin ha ahaato, waayo aragnimo ha ahaato, ayaa fadhiya. Haddana kolleyba anna waxaan ah dadkii oo gacanta ku haa jiray meel yaraa. Waa mahadsantahay, waa mahadsan yahay saaxiibkeyga Axmed Yaasiin. Meel yar xoogoo aasiigu dheereey. Culamanimada aniga dugsiga Qur-aanka markaan ka baxay, markaan dugsiga Qur-aanka dhiganayay, habeenkii tuulada Cumar Beera meel la yidhaaho Afgooye 10 kilo jirta, meeshaan aan ku dhashay, meeshaan dugsiga Qur-aanka ku dhiganayay. Dugsiga markii habeenkii Jimcada la gaaro, ciyaaraa jirta oo laashimiinta isugu imaanayaan iyo barbaarta. Macalinka ma ogola ninkii ciyaartaas tago, subaxdii lasoo sheego, waa la duubaa, waa la tumaa, waa shamsi aa lagu qaadaa. Marka aniga waa dhuuma jiri, waa tagaa. Markiin tago ma gali karo ciyaartii, mana hadli karo, laakiin marka oo laashimiinta ay bixinayaan, ar saas maa wiraha, saas maa wiraha aan qalbiga ka leeyahay, macalinkiina waa ka cabsanaa. Marka markiin dugsiga Qur-aanka aan dhammaystay, aabbahayga culamanimaa ila jeclaa, wuxuu igeeyey masjidka beerha ii tacbina, wiil Safiinatu Salaad baro. Safiinatu Salaadaa lay bari qaybta koowaad iyo qaybta lamaad. Haddana wuxuu yidhi Xamaran aan ku geynaa, Abusaja aa lagu bilaabaa, cilmi ii raaco. Waa i wada, haddana Xamara u geeyey, Abusaja aa lay bilaabay, waa soo celi waay. Haddana tuuladaa laygu soo naqi Abusaja. Qaybta cibaadada markaan maraayo ayaa Wanla Weyne gabar aroos in laga keenay oo ciyaar sayla la yidhaaha loo tumaayo oo mashraxadda yeerayso gabdhaha iyo ragga kaalay. Ani sheekh keliya masjidka fadhine. Sheekhii faslun haadaa kan faslun waaya kii kala bixiyo arkaanul iimaani asile. Aniga dhegtayda waxaa jirta cayaar. Yaa le Arshe Axmedow, sida maxaa joog adiga awliyaa sheekhi ilaa Sheekh Shiid waa la dhihi jiray, waa nintii Alla naxariista. Adiga wax yar kadib sheekhi aniga ma sugin, waa baxay, cayaartii aan dhankayga galay. Habeenkii waxaa jira marka marqibka la dukado, intii salaada cisha laga gaaraayo, jus ayaa lagu subcinaa. Habeen walba bishii juskaa lagu subcinaa. Bas cayaartii markii soo dhammaatay, waa soo qubaystay, masjidkii imid, juskii aan soo fadhiistay. Sheekhan wuxuu iila jeclaa, xaafidulqur'aanan ahaa, hataa habeenkii asiga maqanyo anigaa la idhi waay rumbiga inaan qaybiyo aayadaha, ninkii gafa aan u sheego, aadow ii jeclaa. Marka waxuu ile salaad cisha markii la dukadii, Sheekh Axmed Deyow, warka aan kugu maqlay war fiican ma eh, maad ka joogtid. Warka aad wadwadid war fiican ma eh, maad ka joogtid. Iska daa waxaas, culamanimadaa kuu fiican, Ilaahay ka cabso, Qur-aankaada. Waayahay sheekh, baari aan u ahaa. Adiga waa wadi waay runtii cilmigii meeshaan kusoo dhaafi, waxaan u go'ay barbaarta Gaashaama dhaqanka. Meeshayna waxaa jirtay shiri baa jira, istunka iyo kuwiyaan dhinacayga ka galayaan kusoo barbaaray. Marka intaas hor dhacay iga aheed. Waxaan rabaa caawa haddii Ilaahay inaan ka sheekaysano hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Soomaalida saddex meel ayay u kala degtaa, dhaqankeedana sida saddexdaas meelaa ku salaysan yahay: reer guuraa, beeraley, reer xeebeed. Saddexdaas waay Soomaali ay u kala degtaa, dhaqankana sidaasoo kale waay.
Meelna waa la isugu yimaadaa ciyaaraha dhaqanka, meelna waa lagu kala baxaa. Dadka reer guuraaga ah ciyaarahooda durbaan laguma tumo, sharaqna laguma tumo, ciyaarahooda sacabkaasay isticmaalaan. Markii xoolaha ay dararaan waa la isku imaanaa, cayaarahaasaa la bilaabaa, waa la sacbinaa, waa lagu kala baxaa. Durbaan iyo sharaq ma leh. Laakiin reer xeebeedka iyo beeraleyda ciyaarahooda durbaan iyo sharaqay leeyihiin, sacabkana waa leeyihiin. Runtii hadda waa liiska dhaadhaafay, wax walba bidci waayaa la yiri. Runtii berigii hore oo dowlad berisamaadkii ciyaaraheena dhaqanka waa la ururiyey, nimankii kacaanka ah waa ururiyeen. Aniga waxaan ka mid ahaa dadka ciyaaraha loo ururiyaan ka mid ah oo laashinkii ciyaaraha Lafoolaa nala geeyey, Oktoobaraan ka qayb galnay. Kadib anagoo aan nala shaqaalaynin oo joornayeeri ah ayaa lanoo diray tartan Nairobi ka dhacay oo Afrikada Bari isugu imaanaysa. Anagoo 40 ruux ah meeshii aan tagnay, biladii koowaadaan ka soo qaadnay oo Afrikada Bari aana la soo siiyey. Waa nimid, cabaar markaan joognay waxaana la yidhi ilaa Hargeysa ilaa Xamar lug ku mara, habeen walba meel ciyaara ka tuma. Qaar heesa ahaa lanoogu dari, waa sameynay, ilaa Booramaan tagnay. Hargeysa anagoo joogna dayaarad lanoo soo dir, Xamaraa nala keenay. 2 maalinaan joognay, kadib Suudaanaa nala geeyey. Cayaaraan ka soo tagnay, waa ka soo noqonay. Isla 2 maalin haddana besaan joognay, Moscow lanoo diray, Ruushka, oo habeenkii 6 sac fanaaniinta Ruushka iyo macal dowladdii nala sugaayo, fanaaniintii Soomaali oo waa baryaa yimidayna le ubax noo hay, roobna garoonka lanoogu sugaa, si lanoo jeclaa berigaas. Qayb weynaanka 20 maalmoodaan soo joognay, waa ka soo noqonay. Haddana Baarliina waxau ka dhacay 93-dii tartan oo hidda iyo dhaqan adduunka dhan isugu yimid, dhalinyarada adduunka. Meeshii aan ka qayb galnay, bilada koowaadaan ka soo qaadnay. Afrika badanaa timid. Anagii Afrikada waxaan kala dugnay, Afrika ciyaaraheeda niikisle waay iyo durbaan. Anaga laakiin niikiskiina waa la wadanaa, durbaankii aan tumeynaa, sacbna waa wadanaa, ciyaarta wareegtaan wadanaa oo la wareegaayo, zaylicigaan wadanaa, batarkii aan wadanaa. Adiga ciyaarihii sacabkii iyo durbaankii waa wadanaa. Marka kuweena mudnaanta la siiyey, waxaa la nimankaana khatar eh oo sacabkiina ku ciyaarayo, durbaankiina Afrikada lahaasa. Bilada koowadaa nala soo siiyey, aan soo qaadnay iyo koob aan Jarmal ka soo qaadnay. 77 iyo Nigeria saas oo kale, Africa oo dhan aa isugu timid, bilada koowaadaan soo qaadnay. Inkastoo shil noogu qabsaday oo maareeyahayni ay ku dhinteen meesha iyo Cabdullaahi Qarshe wiilkiisa, laakiin waa kusoo guulaysanay, biladii koowaadaan kusoo qaadnay. Adiga tiyaatarka buraayadihiisa ciyaaraha biladooda iyo koobkooda waa buuxay. Laakiin markii dowladdii ay duntay, ummadii aa duntay, mogta waa la kala guuri, dhaqankii asna dunkiyaa raacay, daadkaa qaaday asna ya. Marka waxaan arkaa dhaqanka ciyaar ma aha. Adduunka dal walba dhaqanaa uu leeyahay. Dalalka islaamkana la'aa kulley idinkaa iga badiya, Dubay iyo Sacuudiga iyo waa soo aragteen iyo Kuwait iyo kolley cid walba dhaqan ay leedahay, waa ku faantaa dhaqankooda. Anagana runtii waxaa fiican inaan dhaqankayna ku faano. Kolleyba hadda maanta dibidaa la joogaa, in caruurteeni oo la baro dhaqankii la baro aaday u fiican tahay oo aan la baabi'inin. Waxaa la yidhi abka gaar wiilku ammaana waaliye, dhaqankii dadkii noolaas ammaana ku yahay inaan hirgelino. Intaas hordhacaa iiga ahayd. Cayaaraheena iyo dhaqankeena markaan u gudi galo waa fara badan yihiin. Aan ka soo qaato ciyaaraha maxaa la yidhaha oo sacabka. Dadka qaarna inay yaqaaniina laga yaaba, ay qaarna aqaanin bay. Waxaan ka soo bilaabaa Zaylac, ciyaarta koowaad.
Adiga Axmede, waa u soo socdaa halkaasi. Raalli adoo iga ah, aan programka wax yar aan sixitaan, wax yar hormarsado, raalli adoo iga ah. Qaybtaas waa qaybihii dhaqanka ee aad kulley ku guulaysteen. Waxaan jeclahay akhyaartu waa la isku jiraa, dad badan oo aada u fahmaya oo yaqaana iyo dad badan oo bilowgii rabo inay taariikhda isla soconno. Bilowga salaanta ayaa rabay iyo furitaanka inaan horta ku siiyo. Axmed Cabdi Gaashaan ahaan kulley aqoon maanta laguguma laabno. Kaalintana taan kugu yeernay waaye oo waad noo furi doontaa insha Allahu tacaala. Muddo hadda la joogo 4 sano waxaad degan tahay waddanka Norway, Elverum magaalada la dhaho. Waan ogey saad waddanka uga soo baxday. Bal waxa aan jeclahay taariikhda si bilowgeedii adigoo ahaan degaankii aad u dhalatay, Sida aad uga soo gudubtay oo aad heerkan kaalinta inaad ummadda Soomaaliyeed matasho sida ay ku timid, wax yar inaad taariikhda halkaasi soo mariso, dabadeedna horaad iiga wadi.
Dhowr jeerna kolley waa ka hadlayo, YouTube-kana waa ka buuxda, haddana waa ku celinaa. Aniga waxaan ku dhashay tuula la yidhaha Cumar Beere oo Afgooye 10 kilometer u jirta. Waa tuula beeraley ah iyo lo'ley. Waxay la diristaa Maguurta, Baalgure, Buulalow, Laba Doonka ayay koofar ka saaran tahay. Dhankaasna waxaa ka jira oo koofar Mareere iyo Sabiid iyo Caanoole, Gaalagor, Sagaalaad aa dhinacaas ka jira. Runtii tuula fiican waaye oo dadkeeda dad iska degan ah oo beeraley ah. Sharci ka sokowna waxay ku dhaqmaan xeer wax la yidhaaho, xeer ay ku dhaqmaan. Ninkii oo dembi galo xeerkaasaa qabanaya, ama gabadhii dembi gasho xeerkaasaa qabanaya. Sharcigooda iyo diintoodana waa u dheer tahay. Marka qoyska aniga aan ka dhashayne, aabaheyga waxau ahaa nin beeraley u ahaa, iyo waxau lahaa war, warta oo roobka markuu da'a oo biyaha ay galayaan, war albaab war la yidhaahdo, caan waay, waa la yaqaanaa meeshay ku taalaa. Oo markii oo jiilaalka la gaaro, geela iyo lo'leyda iyo arileyda ay isugu imaanayaan. Aabahey meeshana wartaasna waa lahaa. Waxaa kaloo ahaa dadka oo dhuumanka oo shinada garsaalaha iyo saara habeenkii oo malabkana kasoo lisana waa ahaa. Nin oo iska ehlul iimaana u ahaa, nin culamana waa ahaa oo qur-aanka yaqaan. Adiga nin iska degan oo aad looga yaqaan Afgooya u ahaa, Sheekh Cabdi Cali Gaashaana la dhihi jiray. Marka aniga dugsiga qur-aankaa la igeeyey, saan hadda idin sheegayay, qur-aankii ayaan soo bartay, waa ka soo baxay. Qur-aanka markaan soo dhamaystay, cilmiga lay bilaabo haddii hadda aan hor dhacay, aan cilmigiina meel geey waayo oon dhexda oo meel rubacan aaga soo noqday, barbaartaan dhex galay, tuuladii aan joogay. Tuuladiina waxaa jirta markii la gaaro ciyaarta oo istunka, annaga reer Afgooya ciyaartaas istunka ayaa waxaanu laf dhabarno ah. Dabshidka marka la gaaro cayaartaasaa loo imaanaa, leysku bartaa ciyaartaas istunka. Dadka waxaa yidhaahdeen kulley marad iga aqoon badan waa fadhiya, Xaaji Yuusuf yaa fadhiyaan oo soo ciyaara jiray oo lasoo tumi jiray aa fadhiya meesha, iyo Xaaji Maxamed iyo yaa raggeed yaa fadhiya meesha. Dadka waxaa yidhahdeen Soomaalida ay ku dacyadayaan, haddaan la istumin roob ma da'aayo iyo haddaan la istumin abaaraa imaanays. Waxaas ma jiro. Waxa waaye dhaqankeena waa cid walba dhaqan ay leedahay. Annaga reer Afgooye aan ciyaartaas istunka dhaqankeena waaye, hanuunigna waanoo tahay. Istunka intaan la gaarin 3 bil ka hor ayaa la isku duulduulaa. Waxaa la isugu duulaa tuulo ka tuulo ilaa beled ka beled. Ninkii beer dad soo jabsaday oo tuug noqday, galey dadow soo jabsaday, waa la caayinaa. Ninkii lo' dadow soo xaday oo dibi dadow qaatay oo suuqa geystay waa la caynaa. Lamadii walaal oo dhaxal ku tartameen oo isu dacweeyey waa la caynaa.
Si dhaqanka loo
Si aan mar damba loogu noqonin. Ninkii xataa wax bara waaye waa la caynaa. Hadda waxaan xasuus igu wax badanaa jire. Nin waxaa jira yar oo berigii oo lixdameeyadii oo reer Buulalow ahaa. Aabihiis wuxuu jeclaa inuu aqoonta barta, berigaas in tacliim uu barta u jeclaa. Iskoolaa la keenay Afgooy iyo Buulalow cabaaray isu jiraan. Marka dhalinyarta subaxdii waa soo bixiysa, Afgooyaa la imaanaa. Wiilkii waa wahsaday, waa imaanaa Afgooy, meelaa luuq luuqale galaa, wax ma baranaayo. Sanadkii markii imtixaanka la gaari waa dhacay. Bes tuuladaa la yimid, hey, ma ogtiin ma ahiin, hebel hebel maanta waa dhacay, shahaada ma qaadanin. Berigaas shahaada ma la dhihi jiray, bajeelaa la dhihi jiray. Bajeela ma helin, ogaada. Haya, saas bay aniga inoo taal waay. Haweenkii waa baxnay, waa shiribnay, Buuladow waan tagnay, waa kan gurigooda inta waana la yiri. Bes markaasaa la foori baxsoo dhawaaba karoon bushina fiyooba, baadidii bilkaa maqanaa biyo loo fadhiistaaye, bilcaaranfa sagaal joogta beednabi la suuraayo, beednabi ninkii ku dhintaa beri waa xurey la yiraa. Adaa barawaaysi, adaa barawaaysi, buuggii lagu siiyi, adaa barawaaysi. Ya wadaayo buuggii lagu siiyi, adaa barawaaysi, beedkiina ku boor bajeela la'aanta, beedkiina ku boor. Bas yarkii waa ciishood, waa ciishood. Sanadkii kale haddii la gaaro maalina Baaqani iskoolkii maalin walba waa dhigto gaari galab subaxii subax waa akrinaa. Sanadkii dambe kow asaa noqday Afgooy shahaadada kow asigaa helay. Waajibkiya wax ugu noqotay ya. Marka waxyaabahaas iyo wax badanaa jira. Istunka inta ma lagu soo koobi karo, waa laysku gubaabiyaa. Waa la amaani, waa la amaani, markaas waa la amaani, waa lagu amaani. Waxaa jirtay bilmathal guwaawadka, waxaa kala mid weliba mar oo Afgooy kusoo duuli isticmaar oo berigii cadaanka oo soo duuli jiri Lafoole au yimid isticmaarka, madaafiici waxaasaa noogu soo rakabti, Afgooy ina la gubo aa la rabay. Markaasaa la yidhi, haye, fadhi ma yaalaa la yidhi, aan ka hor tagnayn dagaalkan, halala dagaalama isticmaarkan unaga qabsana diintaan iyo waxaan iyo dhaqankayna kudhina aan iska dhicino. Hee, ninkan qoryaal iyo dabaa wataa, aniga saa soo dhicinaya, waa la iska dhica. Anaga maayi maxaa tiri baa kuhaaladana Afgooye, waa la iska dhiye, waa la iska dhiysiye, lan walba waranshii ha soo qaado, kamuuntii soo qaado ala yidhi. Adiga laashimiinta weeki, hey, hala soo baxo. Shir baa la soo bixiyey, ninba warankiisa iyo gaashaankiisa. Wadna weynaa walaalkiisa karooro, wadna weynaa waa qaalaga waayi waaratiina. Macnaha Ilaahay agtiisa waa nin waaraaya male, walaalkaada ha ka ordin maanta, maalinka dambaysa male. Haddana waa la fooriye, dad oo xoogo caajis aa la arkay oo dhalinyaro oo xooga gamanayo. Markaasaa la jiri, uweyrixi waayo, uweyrixi waayo, wiilkii waddankiisa, uweyrixi waayo, wiilkii waddankiisa, uweyrixi waayo. Waa kaas waxii kaa dheeraa la yidhaa, waa kana waxii kuu dhawaa la yidhaa. Wax ku tar waran iyo gaashaan, waraawow cudur waaye. Wiilkii waddankiisa uweyrixi waaye, weel ey gali waaye, walaalnimadiisa weel ey gali waaye. Meeshaan hadda Lafoola la yiraa isticmaarka lafihiisa waaye, waana laga guulaystay maalinkii. Hadda waxaanay Soomaalida, anaga hore Soomaalida waxay tiraahdaa reer Afgooy ma dagaalamaayaan, dad oo iska jilcan waa inay waa soo daalna. Marka
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Laash Maxamedey. Alaabta aan doonaya dib kugu ceshay intaas waaye. Kolley dhaqan ahaan meelaha aada looga ciyaaro oo aan ogahay, laba su-aalood ayaan jeclahay inaan halkaas ku dhex fuliyo. Deegaankaas aad inta badan ka warramaysa caawa, waxaan u badannahay deegaanka waabwaa kasoo jeedo, waa shabeellooyinka iyo webiyada jiiqa iyo bacaldhiya, webiga jiinkiisa waa xaggaasaa inta badan. Ha marka degmooyinka ama tuulooyinka aan maqlay inta badan sida Buslow, Bucurow, Balguri, Raqayaale, Mareerey, Baalguri, ha sorry, Mordiile, Sagaal Aad, Sagaalaad, Sagaalaad, Galware.
Gaalabar.
Gaalawar miya? Isa haddii aan magacda qaldahay raalli ha layga ahaado. Cumar Beere, Maguurto, Balguri, Siigaale, Waanjeelle, Dameele, Daafeed, Kuraale, Jambaluul, Jiinka Afgooye, Jeerow, Jiqkutaal, Below, Below, Belelow.
Balow, Balow.
Below, Ambanaale.
Abanaale.
Abanaale, Kaxorow, Bulaale Doon, may Bulaale Doon.
Bulaale Doon iyo Jerow manoogu jiraan.
Iyo Jeer Awsure.
Doon Awsure waay, Doon Awsure.
Doon Awsure iyo Doon Dheere miya?
Doon Weyn iyo Doon Awsure la kala yidhaha.
Doon Awsure. Intaas oo dhan waa deegaanada aad Buulalo waa ku daray.
Iyo Buulalow mu ku dartay?
Marka dhaqamadaas aad oo Soomaalida u gaara baa jira. Waxaan rabaa oo aniga iyo in badan oo martida joogta madasha aan jeclahay inaad noo jilciso, ma isku mid baa mise way kala duwan yihiin dabshidka, nayruuska iyo istunku? Dabshidka, nayruuska iyo istunku, saddexdaas maxay ku kala duwan yihiin, maxayse isaga mid yihiin? Laash Maxamed, adoo raalliya.
Horta istunka waa ciyaar, saan u sheegay, waa ciyaarta oo dabshidka intaan la gaarin ayaa 3 maalin la istumaa. Shableeyaa la yidhaha, shabley, shableyda.
Shabley alla. Waa sixitaanku waa ku jira. Akhyaaraha fadhida Axmedey hadda ka hor sheegay, raalli alla ahaado.
Marka
qoraal waaye waxaan
Marka shableyda iyada ciyaar waay, gaar waay. Dabshidka waa ka intaan la gaarin 3 maalmood Alistumaa shableyda waay taas.
Shabshabayay la cayaartay oo meesha.
Maya, maya, shableeyaa la shabshada cayaar gaar waay.
Gaar waay.
Tan shableeyaa la yidhaha macnaha.
Waay.
Labayaa la isku tumaa. Haa, laba qaybood aana la isku tumaa.
Waaye.
Laba qaybood aa la isku tumaa, dhinaca waqooyiga iyo dhinaca koonfur. Laakiin anaga waxaan dhihi jirnay Tolweyne iyo Yabdhaale aa la kala yidhaha. Haa, Tolweyne iyo Yabdhaale. Ay, saasaa aa la isku tumaa. Ma loo soo kala hirayo galabtaas. Waxaa lagu ducaysanaa: Ilaahow sanadkan sanadkiisa caafimaad noogu gaarsi, Ilaahow deer aarangna sii, Ilaahow ku aarangna sii, caafimaadna noogu gaarsi aa lagu ducaysanaa. Meeshaasaa lagu gunaanada haddii Ilaahay yiraa. Taas waa dabshidkaas, saasaa ugu dhama.
Labadii istumaysa galabta oo istunka hadduu dhamaado, waxay u tegayaan Awsa Maadfay. Labadii istumaysay hadda galabta ayagoo wada socdo oo shirbaaya abkood isu salaamay.
Waa kaas. Labadii istumaysa col ma jiro waa.
Colkii waa dhamaa.
Waa dhaqan ciyaareed.
Dhaqan cayaar.
Wax colaad meesha.
Dhaqan ciyaareed, dhaqan ciyaar sida isboortiga oo kale waa. Xumaan ma jiro.
Markaas Tolweyn iyo Yabdhaale laashinki annaga contra isku nahay.
Markaas waa istumna. Yabdhaale.
Nayruuska ayaa rabnaa isagana. Nayruuska isagana muxuu yahay nayruuska?
Nayruuska horta, nayruuskaas waa af oo anaga oon leenaha ma anaga shableydaas iyo shirkaasaan naqaana iyo dabshidkaas. Ya xisaab ma haye.
Nayruuska waxaa waaye xus maaragtay adduunka Bariga Dhexe oo dhan, Iiraan, Masar, Suudaan, Sacuudiga. Sanadka cusub waaye. Marka beeraha maaragtay wixii la tacbay laga soo raro oo guryaha la keeno ayaa la xusaa. Dabshidka iyo nayruuska isku mid waaye. Dab ayay shidaan Masarta iyo Iiraan iyo kulli Iraaq iyo kulli dab ayay shidaan. Nayruus ayay la dhahaa, annagana dabshidaan.
Okay, waa aad buu mahadsan tahay. Kolley waxyaabaha in la faa'iidaysto dhaqan ahaan ayay ka mid tahay oo dhaqamada ay Soomaalidu ama suugaantooda ku jirta ama in badanna sida uu sheegay abwaankuna kolley gobollo fara badan ayaa magac bixinta ku kala duwanaan kara. Waxaan usoo celinayaa abwaanka. Markii aad taa deegaanka ka timiday, waxaad usoo gudubtay xagga ciyaaraha dhaqanka iyo Muqdisho. Qaabilowkii aad isku qaabisheen marka qaybta dhaqanka ee matalaadeeda, qaybtii dhaqanka ee matalaysay Soomaaliyeed, kooxihii iyo adigu sidii aad iskugu soo Ha, halkaasaan rabaa marka inaan usoo wareego.
gashay. Aniga waxaan imid Xamar 67-dii anigoo laashin ah. Waxaan ka soo qayb galay gabadh ayaa Xamar lagu guursanayay. Arooskii ayaa laygu yeeray. Cayaar waxaa loo tumayay gabadha oo la yidhaaho Walawaley.
Cayaartii aan ku soo caanbaxay oo tuulooyinka iyo meel walba laygu soo bartay shiribka ka sokow. Marka laashimiintii Xamaraa isoo macsuumay, waxay yidheen, "Imaaw, gabadhaas arooskaasaa jira, imaaw." Xamar Jajabaa lagu dhigay, weliba waa xasuustaa. Arooskii aan ka soo qayb galay, maxaa la yidhaha, walwaleydii aan imid. Walwaleydii aniga nin yaraan ah, laashimiintii oo dhan waa iga da'weynaayeen. Haddana aniga hobbigayga ahaa iyo balwadeeya cayaartaas inaan ka heeso oon ka gabyo, xishood ima galaynin, waa ka gabya cayaartii. Cayaarta markaan kuu tilmaamo, waxaa la dhihi jiray walwaley. Cayaar oo gambaraala waaye, mala niikiyo, sar mala tumaayo. Habeenka dhinacay fadhiisanaayaan gabdhaha, raggana dhinac u fadhiisanaa. Baalkii Xamar naga soo ordiya ah. Walawaleyda waxa waaye reer xeebadkana waa yaqaaniin, waa la cayaaraa. Afgooye ilaa Johor ilaa Daafeed, dhulkaan oo dhan aroos banka waa loo tumaa, gabdhaha lagu guuriyaa, waa la wada ciyaaraa, waa la isu ammaanaa. Marna waa la isku, laashimiinta waa isku caynayaan, laakiin badi waxay u badan tahay in dadka lagu ammaano oo gabdhaha arooska lagu guuriyo ay u badan tahay walwaleyda. Walwaleydiyaan imid, bilmathal codkeeda beled iyo baadiya waa laga kala yaqaan. Hadda hataa fanaaniinta qaaraa hees ka sameeyey waa jiraa. Haddaan wax yar oon dadkii kulleyba oo Xamar joogi jiray iyo nibaaxigaasaa meesha fadhiya, haddaan wax yar aan xusuus yar aan siiyo. Oo baalimo heelawayaaybaale, oo baalimo heelawayaaybaale, oo balooyaayba heeskii horaa waaya ilmaami maaye ooyaale. Dhowr nooc ay u kala bixisaa marka. Waa soo bilaabaysaa, bisinkaa lagu bilaabaa, dhowr nooc ay u kala bixisaa. Markaasaa laashinka qabsaa, waa gabyaa. Marta meerta adduunyadan ku maqlaayi, meel walbaa la maraa, rag hadduu maqnaa jiriyaa, muxuu keeni la yiraa? Ma tagaa ma joogaa, makriga bilcaameed waaye. Maantii maantaa karo maahmaahada ilmeed waaye. Mooyga webiga iyo maanyada haddaa isla macaadaan, mar daboolahaa jira oo maslaxa diidaayo. Maleeley macaaney malaas weyntii miyaa? Mugtii maalinii caba murugadeeda ihaaysi miyaa? Ma arkay sidaan islahaaya macaaney ma iska miirneed? Cirkoo soo madoowaaday, gabartiyaa la ammaanoha. Cirkoo soo madoowaadayoo moosinkiis gaaray oo mir da'day iyo mayaa isku daray loo wada maxuboonaayo. Dhulka meel walba cagaarka muuqdo, mooyga diideenin midabkiisa aad leedahay mana rilaacaayo. Miya iyo magaalo meel walba ammaan kula muraadaa, alla gabyalle. Miya iyo magaalo meel walba ammaan kula muraadaa. Maya maya haddaa i tiraahidoo muddada beenaysid, muruga iima dhignee muslum Allaha ii yeelo. Maalintan waxaan kuu ahay mala ku soo maagay, adigoo maqsuud iiga ahayn meelna ku geey maayo. Makhabiya haddaan kaa dhigo minanka dhaafeenin, makaan weyn haddaan kuu dhiso meel fiicanna kuu yeelo. Waxiin maal adduunya qaba haddaan midigta kaa saaro, martidii madaxaada ku timaad haddaan malab ku sooriyeeyo. Aday ku soo maagti malaa'igteeda maya iiga dhaafay markii ila aadaa lagu soo gunaanay. Berigii hore waxaa jirtay gabdhaha waa la masaafaysanayey, waa la masaafaysanayey. Markii aan qaarna waalidkoodaa loo tagi jiri, qaarna waa la masaafaysan jiri. Marka masaafada marka Caddeeyaa la tagaa oo cagaara meeshaa lagu soo nikaaxsan jiray, ama Wanlaweyne, labadaas meelaa la gey jiri. Marka laashimiinta markay aad u jeclaayeen, mar waxaa lagu soo gunaanadayey Marka Caddeey ila aad. Dadkaayna koonfurtana waxaa waaye markii suugaantooda ay tahay gabaygaada iska gabay, adiga mala fiirinayo. Haye, laashinka shiribkays bixiy, marka xali ou bixiy maxuu ahaayaa lagu leeyahay. Markaasaa laga rabaa macnaha gunaanadka marka uu bixiy maxuu ahaa. Bilmathal dadkaan oo xeebta bari dego aan kuu sheegaa mararka ay bixiyeen bilmathal minay faatuura fiiqtiira ninkii faadhaaya ma markay ka mid tahay. Nin oo xeebaha ka yimid oo baadiya ka yimid oo beeraleyda ah iyo nin Xamar jooga isu faanayn. Waxaa la adig naga dhaaf yaa reer baadiya taa. Ninka oo Xamar joogane timahaas jaraa, tima jara waay. Adiga naga dhaaf yaa reer baadiya tahay.
Nacam, runtaa, aniga baadiyaan ahaa. Markaasaa la yidhi: "Falfal aabkow faalaan faadha, falfal aabkow faalaan faadha, faceyga food oo xiirin ma." Meela barkeyga ii dhaafay ayaa tabcadaha wiil, aniga faceyga foodka maxiir waa si adoo kala yiri. Marka anaga markaasaa la isugu dhiibaa. Bilwal waxaa jirtay tuulooyinka iyo ama baadiyada wax la yidhaha, anaga gabay iyo waxaan leenahay marjiib, jiifta ma leenihin. Reer Koonfur haddaan nahay jiifta ma leenihin, marjiib wax la yidhaaha jire. Marjiibkaas berigii hore ama adeegaa la isugu diraay. Warqad ma jiri jirin, ilaa aqoontan warqadda la qoraayo ma jirin, telefoonkan casriga oo lagu hadlaayo ma jirin, internetkan hadda idinka aad gaarteen oo lagu sheekaysanaayo ma jirin. Marjiib wax la yidhaaha aa la isu diri jiray. Marjiibka gaagaabay waaye. Haye, intee u socotaa? Beled hebloon u socdaa. Haye, cashirowan adeeg kugu faraa. Hee, maxaa lagu soo yiri waaye? Adduunya arkeysid kaa oroday kaa iilatay looma ooyo. Eebbaheyga ha soo araadeeya, irdaada ha soo abaarto aa lagu soo yiri dheh. As is wareerinen, fal iyo habeen soo jeed iyo isku wareerinen. Marka waa soo jiibaa. Bilmathal, gabaraad caashaqday, ninaa gabar caashaq, wuxuu yidhi gabartan waxay joogtaa Ganaane. Wuxuu yidhi gabartoo gol Ganaane ii joogto oo goob weyn ka adeeganayso, gamuunba ha laygu gaadgaadee, guurkeeda kama geedgalayo. Warqadaas ku qoray. Warqadda haligu bakhaar hataa igu qorasi i celi marka. Haddana waxaa dhacay lama saaxiib oo isxiraay, hal xiraalana waa lahaayeen. Saaxiib soo dhawaaw, haye. Sodohdaadoo sariirta kuu saaran, sabigaad dhashay oo sakhiiray, sacaagoo caana kuu diiday, sidee loogu siraad koraa? Iisoo jawaab. Sahal waaye, sakhiirka aan duugaa, sodohday saatirkaa sugay, saceyga irmaana waa u sabraa, sidaas waaye siraad korkeeda. Saceyga iska khalaaya waa u sabraa, hadhow waa lisanaa. Ee adigana iiga hoo baa hal xiraalahan iiga hoo. Ee maxaa waaye, soo sheeg. Beeraa la tabcadaa mogtaa, sabuulkii aad laheed sadkaaga ahaa, seef afkeeda haddii la saaro oo siligna horyaal iyo sun kuleel, sidee loogu siraad koraa? Markaasaa wili sagaal bisinaan is saaraa, siligaan sir ku soo jaraa, sunta waa sikinaa, seeftana waa jibinaa, sadkayga maka seexanaya wi. Ninna wuxuu ahaa gabaraa jeclaa, gabartii gurigooda imaha jirti, waa ku baashaaleysi, masikada markii la tumaya xataa waa tumeysi, hooyadiis kasha waa ka qabanaysi, waa ku tumeysi. Markii dambe gabartii ninkii waa u imaan weysi. Gurigooda dhinaciisna dukaan yaro oo nin Carab lahaayaa ku yaal. Markaasaa ninkii gabartii arkay, yaa ma salaamin. Markay meesha maraysa waxuu yidhi: "Marqib meeshaan lee la moodmoodo oo mininkayna la soo maraynin, maclinkii mininkayna kaa reebay, mashhuur waaye haloo muraado. Ninkii maskaxdii mininkayna kaa joojisi, maskax yaab la waaye in loo muraado waaye." Markaasay tiri: "Markabaan ahay oo maanya soo dhex maray, malabaan ahay miiska fuulo, mayle itiraa iyo marxabo, muddadayna mawluudka waaye," tiri, "mawluudka waa is aroosayna," tiri, "makaa dheeriya qalbigaada khayr u sheeg." Marka marjiibkaasaa la isu diri jiray berigii hore. Maxaa la yidhaha, warqad ma jiri jirin, asaa la isu jijibaa waaye. Marka suugaantahay oo koonfur aas ka mid yahay marjiibkaas haddii Ilaahay yiraa, iyo gabayda intaasaan naqaana aniga haddii Ilaahay yiraa. Waxaa kalaa noo dheer ciyaaraha. Marka la ciyaarayo, bilmathal saarka oo kale, Soomaalida oo dhan waa ka dhexeeyaa, laakiin ninba si uu ciyaaraa. Waxaa jirta waala ciyaar la yiraaho oo ay u badan yihiin.